Nabadoon Xuseen Xaashi Samatar oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, kana mid ahaa aasaasayaashii dowladda Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, khilaafka ka taagan xilka qaadistii agaasimihii nabad sugidda Fahad Yaasiin. Nabadoonka ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka codsaday in laga gudbo khilaafkaasi, dalkana lagu jiheeyo doorasho, isagoona ugu baaqay in doorashada lagu qabto wakhtigii iyo weliba nidaamkii lagu heshiiyey.
Waxaanu sugaynay waayahan oo tartiib badan lagu jiray oo dadku u sacyinahayey, waanu aada u doonaynay in la gaaro doorasho qof iyo coda, laakiin nasiib wanaag markii la isla gartay doorasho dadban oo la isla qaatay maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd, wax badanna lasoo magacaabay, waxaan sugaynay maanta inay horay u sii socoto oo ay muuqato dowladdaasu dadka iyo dalkaba anfacu lahayd. Ha yeeshee waxaana soo maray waxyaalo aan ka naxnay baa hadda ka dhacahaya dowladdii federaalka ahayd. Waxaan leenahay dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayagaa ka mas-uul ah dowladda Soomaaliya maanta. Dadka loo dhiibto loo amrayna waa ayaga. Waxaan leenahay waxaa laydinka sugahayaa dowladnimadii laynii dhiibay iyo siday ahayd inaad ugu shaqaysaan oo aad ku qabataan doorashadii. Khaas ahaan ra'iisul wasaaraha waxaa loo wareejiyey inuu qabto xilgaarsiinta dowladda oo uu qabto doorashadii dadbanayd.
Sidoo kale nabadoon Xuseen Samatar ayaa docdiisa boogaadiyey dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, soo xulistiisa aqalka sare, isagoona maamulada kale ugu yeeray inay dedejiyaan soo xulista xildhibaanada aqalka sare.
Dowladda Puntland waa uga mahad celinaya madaxweynaha, ama cadaalad ha ahaato ama cadaalad darro ha ahaato, laakiin si wanaagsan buu u gudbiyey xubnihii aqalka sare. Waa dowladda keliya oo hormarisay dhammaystidhayna. Maamul goboleedyada kalena sidoo kalean leeyahay.
Arrinta Ikraan ayuu nabadoonku si gaara uga hadlay, isagoona ra'iisul wasaaraha ku boogaadiyey inuu galo wax walba oo ku aadan sidii ay gabadhaasi cadaalad u heli lahayd.
Haddii hadda gabadhaa la waayo, xaq bay leedahay in la doono, waajib bay u leedahay in la goobo. Waa lagaa rabaa inaad ilaaliso. Waa muwaadil Soomaaliya oo weliba sargaalah, meeshay ku dambaysay inaad ogaato amaad keento xaq baad u leedahay. Waxaan leenahay marka khilaafka maanta jira, haddaad hadda agaasimaha dhiso iyo col laleeyahay madaxweynaha Farmaajo, hadda doorashaaba taagan. Inaad doorasho qofka lama dooni karo, bil baa la dooni kara, lama dooni, 20 sanaa la raacdayn karaa.
Nabadoon Sanweyne ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay ilaali. Haddii hadda ay noqoto in lagu dawoobahayo in Fahad laga qaado xilka oo dalku ku dhismahayo, xataa raac baan leenahay. Dalku inuu dhismaan rabnaa. Qof shaqo laga qaaday waxba dumin kari maayo, laakiin burbur iyo saaka inaanu dib colaad loo soo abuuro. Xalay waa maqlahayo, rag baa ku hadaaqahayay ciidankii waxaanu keenaynaa badbaado qaran. Ma badbaado qaran baa mise waa badbaado dumis? Waxaa la rabaa bini aadamku inuu wax fakaro. Ma badbaado qaran baa mise waa badbaado dumis? Ha laga daayaan leeyahay.
Arrimaha mucaaradka ayuu nabadoon Sanweyne ku baaqay in madaxweynaha uu madaxtooyada uu kaga tegi karo ay tahay in madaxweyne kale uu bedelo, balse aan loo baahnayn mucaaradka inay abaabulaan wax ka baxsan nidaamka dowladnimo iyo weliba dhibaato u keeni karta in uu qaranka uu dumo.
Nimanka sacyinahaya oo siyaasiyiinta ah, soo bini'aadanku waa leeyahay mucaarad, laakiin mucaaradka Soomaaliya waa dumiye. Ma ahan mucaaradka Soomaaliya waa dumiye, laakiin dejiye maaha. Bal ha la isweydiiye, niman dhan oo siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal soo maray oo dalka wax ka soo xukumay baa leeyihiin sharci darru ku fadhiyaa. Hadda sharcigii maa gaarsiisaan doorasho ah, doorashada ha looga qaado. Haddaan wixii doorasho loo gelayn ee wixii qabiil iyo burbur noqoto, maxaynu ka dheefnay tii ka bara badnayd? Ha la isweydiiyo, maxaynu gaarnay? Waxaan leenahay talagelya, waxaan ku leenahay dadka u sacyinahaya oo saaka u socda Soomaaliya inay burburdho iftiinkuna soconayaan. War waxaan leeyahay ka daaya. War dal shisheeye ninkii u adeegahaya caana maali mahayo. War waannu habaari doonnaa. War qabri baa ka dambeeya. War Ilaahay waa la xisaabtamahayaa, annaguna cafiyi mayno.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.